Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Waa anigu waa walaashii Nadiif Qaran oo inile soo dhawow. Hadaa hore iila joogto soo dhawow, hadaa igu cusub tahay soo dhawow. Like-ta, share-ka iyo subscribe-ka ha igala bakhaylin. Anta qandho yar ay haysa, iisoo duceeya. Aad baan inii salaamaya walaalahay. Qandhada waa iga dareemaysiina umalayna yaa. Marka waa ini salaamayaa, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maasha Allah tabaaraka Allah, arrin aada iyo aada qiimo badan u leh: dhalinyaradii oo dantooda garteen, dhalinyaradii oo fahmeen maantay iyagu inay xoogga adduunka ugu horreeya ay yihiin. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada inay quwadooda muujiyaan, inay soo baxaan, inay qofka iyagu rabaan ay taageeraan. Aad baan usoo dhaweynaya. Waana midda keentay in laga cabsado doorashadii qof iyo codka ahayd. Sababta waxaa la ogyahay haddii doorasho qof iyo coda la aado, dhalinyaradan maanta halkan fadhida, dhalinyaradan maanta soo baxday, inay soo baxayso, inay iyadu maaragtay hawsha soo gelayso, inay guulaysanayso. Taas waay midda la diidayo. Laakiin iyagoo haddana tii laga hor istaagay, iyagoo tii loo diiday, iyagoo oo maaragtay loo diiday inay maaragtay awoodooda gacantooda ku ciilbaxaan, bay haddana ismuujiyeen. Taasaa wax weyn oo isoo jiidatay oo farxad ah ii ah, maadaamaan ahay anigu gabar maaragtay dalkeeda iyo dadkeeda jecel, dhalinyaradeedana jecel inay guulaysato. Aada iyo aadna way arrintaas waan ugu farxay oo way iisoo jiidatay, maadaama idinkoo maantay doorashadii qof iyo codkaad laynii diiday, wax kasta laynii diiday, ya haddana inaad intaad soo baxdeen maanta oo bannaanka usoo baxdeen oo idinku xaflada qabateen, qofkaa rabteen taageerteen oo dhahdeen xildhibaanka xataa imaanaya midaa anagu rabnuu noqonayaa, waa guul. Sababta wax badan buu cabsiya keenaysaa. Ma dhici karayso inuu guulaysto midkaydinaan rabin. Marka laakiin awal xaggee jirteen? Awal waa hurudeen, awal waa layni qarinaye, awal waa layni seexinaye, awal idinkaa laysku kiindiraye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waana u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliya ku nool meel kastoo ay joogaan: war idinku isku xirma, war ha dhegaysanina kuwa dibadaha jooga. Waa waalan yihiin kulligood, waa waalan yihiin. Waa wax shaqo la'aana, waa wax sharci la'aana, waa wax wada homeless ah, waa wax wada xaaraan cunay. Ha dhegaysanina, idinkaa ka bara ka badan, idinkaa aqoon hadday noqoto iyo wax ma bartaan xataa. Meelahaasay cayda iyo inta xun la fadhiyaan dhalinyarada meeshaan. Idinkaa ka fiican. Marka idinkoo dalkii joogteen baa wada mutacalimiin noqoteen, idinkoo dalkii baad ogtihiin waxyaabaha idinku jira ee dadkan dibadaha idinka kicinaya waayo waxa ina Qasa iyo shilimaada ay diraan. Taasna waxaad kaga gudbi kartiin idinkoo sidaa hadda u ogtihiin ama aad u ogaateen, intaad u ogaataan ka hor timaadaan. Taasaa kaga gudbi kartiin, taasaad isaga celin kartiin. Bal dhalinyaradan anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Caliyare, Caliyare aad baan usoo dhaweynayaa, waana taageersanahay. Dhalintana waxaan leeyahay wax wanaagsan baad samayseen inaad Cali taageertaan, inaad soo saartaan, inaad wakti gelisaan waa muhiim. Wakti geliya qof kasta oo wax inii taraya, wuxuu doonaba ha ahaade, soo saara. Calina waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay qofkii waa inay kala duwanaadaan dadku, waa in ummaddu kala baxdo. Qofkii wax noo qabtana waa inuu banaanka yimaado oo soo baxo, qofkii aan wax qabanna waa inuu tago. Markaasaa wax laynoo qabanaya. Laakiin haddii aynu kii wax inoo qabtana ka tagno, kaan wax inoo qabanna aynu qaadano, sidii hore loo bartay, sida raggan yaacaya ee wadayeyda noqday ee waraabaha ah ay rabaan oo ay u wada ordayaan, waa midaasoo kale. Marka taas waxaynu kaga hortegi karaa innaga oo runta u tusna oo nin walba dhahna: adeer, kii wax noo qabtay waa ognahay, kii aan wax noo qabanna waa ognahay. Wallaahi mid walba wuu inii shaqaynaya, mid walbiba wuu ini garab istaagaya, mid walbiba wuxuu isku dayayaa inuu ini kasbado. Laakiin intaa idinku haddaydna intaa samaynin, qof ini dhegaysanaya male. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waana guul. Maxay sameeyeen marka dhalinyaro? Bal la dhegeysta.
Waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyaro ka socota gobolka Banaadir iyo Galmudug.
Maasha Allah.
Waxay samaynayeen ma ahan xaflad Caliyara samaystay, waa xaflad aan dhallinyar ahaan annagu soo abaabulanay, soo samaysanay. Waxa uu nooga mutaystana aan uga mahad celinayno, waa mahadcelin iyo dhiirigelin.
Dabcan 2015-kii intii ka dambeysay Cali waxaan ahayn saaxiibo aada isugu dhow. Waxa ay garatay Soomaalidaas idinle oo hoolka wada fadhiyana u malayn maayo ayaan la inuu garan weynayo maanta oo uu dhihi doono Caliyo waa mahadsan tahay. Kaftakaas marka laga soo tago kadib, dabcan Cali waxaa dooran doona erga reerkiisa ah, balse tani waxa ay ku tusinaysaa isku imaatinkan Soomaalinimada dhan loo dhan yahay. Cali kursigii inuusan ka dhigin kursi qabiile, kursi international level inuu soo geli.
Maasha Allah, waa aragtiin Waa aragtiin dhalinyaro awooddiina, waad aragtiin qofkii isu kiin keena ee ini walaaleeya, kaasaa wax ini ah. Good job.
Dhinaca kale, guddoomiye Caliyare oo qaybihii dambe hadalka qaatay ayaa muujiyey doorkiisa ku aadan dowladnimada iyo dad jacaylka, isagoo mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dhallinyaradii kulanka qaybta ka ahaa.
Haddii ay jirto sabab aad igu abaalmarin kartaan, waa inaan idin dhegaysto, idiin dhaga nugulahay, idiin jilicsanahay, garabkiina taaganahay xaalad kasta oo aad ku jirtaan haddaad tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan sii joogtayn doonaa caawinta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar ah dadka aan ku matelo kuraasta aanan ku mateli doono kuraasta kale ee dhowaan ugu soo biiri doonto. Si gaar ah waxaan garab iyo walaal iyo gaashaan ugu noqon doonaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aan u arkay inay yihiin indhaha iyo udhaxaadka bulshada.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa lagu soo gebagabeeyey war murtiyada ay soo saareen dhallinyaradii hoggaanka u ahaa kulanka.
Dhalinyaradu waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin dacaayadda iyo eedeymaha siyaasadeed ee la isku dayayo in lagu qariyo waxqabadka muuqda leh ee guddoomiye Caliyare dadkiisa oo wax ugu qabtay. Dhalinyaradu waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka hanka siyaasadeed leh in ay ka waantoobaan qobqobka iyo kala qaybinta iyo jufaysiga iyo iska horkeenidda bulshada walaalaha. Waxaana u soo jeedinaynaa in ay maraan rumaynta riyadooda siyaasadeed hanaan macno togan leh u leh oo ku dhisan waxqabad muuqdo iyo walaaltinimo.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Maasha Allah, waa kaasaa dhalinyaradii. Dhalinyaro, xoogga ugu weyn iyo awoodda ugu weyn waa idinka. Maantay dhalinyaradii baa inla hadlaysa. Shalay maxay ahaayeen? Shalay ma hadli jirteen dhalinyaro? Bal isweydiiya. Maya, shalay maadan hadli jirina, waa tahriibi jirtay. Shalay bil walba intaasoo doonyood baa dilaacdo badda ku gamisantaa lagu dhihi jiray. Shalay magafa haysto, YouTube buu yaallo, Facebook buu yaallo, lacag baa loo dilaayo, waa kan waa la gubaya baa lagu dhihi jiray. Maantana xageed joogta? Maanta taygaa intuu ad xiratay baad qoraalada soo saaraysaa. Maanta waa hadashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guul iyo gobonimo aan leeyahay. Aad baan ugu farxay xafladan, aad baana idinku soo dhaweynaya. Intaa iyo inka badanna waa idinka filaya. Keligiisna ma aha, kuwo badan xaflado u dhiga. Qof kasta oo aad ka aragtaan dantiina, qof kasta oo ini qiimihiina iyo sharaftiina iyo magaciina kor u qaadayaba soo dhawaysta, tusana dadka inaad garab taagan tihiin. Kan ini gadanaya, kan ini tahriibinaya, kan qaraxa ini ku xiraya, kan xabadda inii dhiibaya, kan guriga idinka duminaya, kan ini gablaminaya, kan gurika inii diidayana tusa inaad aragtaan ood nacdeen. Taasaad meel ku gaaraysiin. Arrintan aad bilowdeen waa guul. Maanta inaad qodobo soo saartaan, xaflad dhigataan, idinku soo abaabushaan, u dhigtaan oo dhahdaan Caliyare annagaa garab taagan, aad baan ugu farxay, aad baana idinku sabood garaynaya. Weliba markaasoo kaleeto waa ini garab taagnahay, ini dhah aad baan ini garab taagnahay, because waxa weeye dhiirigelintiinu waa dhiirigelintayda, quruxdiinu waa quruxdayda. Dhalinyaro, waxaa in leeyahay dhalinyaro, marka arrintan aad samayseen waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana filayaa in nin kasta ya oo aad idinku waxaad tihiin indhihii dalkaa tihiin, iyo cadowga iyo nimanka dilaaliinta ah iyo kuwa raba inay dib inii dhigaan iyo kuwa raba bacda buufiska inay ku saaraan, maxay ku dhahaan? Maxayse ku dhihi jireen? Waxay ku dhahaan dhalinyaradii berida maa tahay, matiida tan maanta joogtaa tahay, tan awooddaas leh baa tahay, tan saa u qurux badan baa tahay, tan meel gaari kartaa tahay. Ha noqonin tan ay sheegayaan, tan hadda joogta noqo. Nin walbana meeshu kuu istaagay u istaag, nin walbana wuxuu kuu qabtay ku cabir, nin walba wuxuu kuu qabtay kusoo dhaweyso. Dhalinyaro, qabiil iyo kala qoqob iyo kala saarid idinka waxba iniima aha. Idinka quruxdiinu waxa weeye waa wadajirkiina, idinka quruxdiinu waa isu imaanshihiina, idinka quruxdiinu waxa weeye waa wanaagga iyo guri sharaf lo aad ka soo baxdaan. Taasaa idinka inii ah. Aad baan inii soo dhaweynaya, Caliyarena waa sabood garaynaya, waana taageersanahay. Kuwa kalena waxaan rajaynayaa inaad sidaa isi ka daran iyagana ugu soo baxdaan Oo aad runta u sheegtaan oo ay dareemaan in la dareemay. Shalay qarax bay kugu xiraayeen, shalay qabiil buu kuu waxbadda kugu dhiibanayay, maanta adiguu ku mari la'yahay. Weli qaraxii buu rabaa inuu kuu dhiibo, weli xabadii buu rabaa inuu kuu dhiibo, weli wuxuu rabaa inuu ku dilo, weli wuxuu rabaa inuu doonida ku saaro, laakiin waa u socon weyde. Yay ka socon weyde? Yay ka socon weyde? Ma taqaanin? Waa idinka waxa ay ka socon weyde. Idinkii baa diideen, idinkii baa ini mari la'yihiin. Ka dambena waa aragtaan, walaahow baa ku dhacay, saasay isaga daba laabanayaan. Aakhirkana meel xun bay ku damaynayaan, idinkuna meel qurux badan baad ku damaynaysiin. Aad iyo aad baan dhalinyarada Soomaaliyeed inii hambalyeynayaa, inii soo dhaweynayaa, inii ku faraxsanahay. Wixii aan u dagaalamayana maanta waa joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan baa ini waaniyey, wax badan baa ini gubaabiyey, laakiin maanta way muuqataa midhaha wanaagsan. Geed wanaagsan haddii la beero, si fiican loo waraabiyo, miro fiican baa kasoo baxa, miro ka fiican kuwa hadda idinka soo baxaa idinka sugaya. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inaad guulaysataan. Sidaa iyo si ka daranna waa inaad u xisaabtantaan. Weli aad uma bislidin, waa inaad bislaataan, dhuguc waa inaad noqotaan, waa inaad isku xirantaan, waa inaad idinku gees ilaa ka gees connection yeelataan, waa inaad ururo la timaadaan, ururo idinka ah oo magacyo leh oo jira oo xisaabsan waa inaad la soo baxdaan, waa in aad awooddiina midaysaan. Gobol to gobol waa inaad midowdaan, waa inaad gobol to gobol guddiyo magacaabataan, waa inaad isku xirantaan. Cadow oo dhan idinkaa ka raynaysiin, dilaal oo dhan idinkaa ka raynaysiin, shisheey oo dhan idinkaa ka raynaysiin. Laakiin maalinta adiga bac lagu saaro, maalinta adiga qarax lagugu xiro, maalinta adiga qabiil qora lagugu dhiibo, kan qoriga kuu dhiibayana wiilkiisa jaamacad geysto, kan qoriga kuu dhiibaya baasboor ajnabiya wato, adiga waayo midka baaba'aysa, adiga waayo midka dhumaysa. Waana wixii 30kii sano aa soo martay. Guliga gobonimo aan leeyahay, farxaddaasaan idinla qaybsanayay. Dhallinyaradayda waan u hambalyeynaya, Cali waan u hambalyeynaya, kuwa kaloo soo socdana waxaan leeyahay hambalyeyn. Wayna bilaabatay halgankii, wuu bilowday. Halgan dheer baynu soo gallay, hadduu bilow yahay, mirihiisina hadday baxayaan insha Allahu tacaala. Hawsh waxaa la yidhi hawl kama daale weli waa hogadii, hawl kama daale weli waa hogadii. Ballanteennu waa midnimo iyo isku xir iyo horsocod iyo la dagaalanka inta xun, hadduu qabiil yahay iyo hadduu qarandumis yahay iyo hadduu dilaal yahay iyo hadduu dulli yahay iyo hadduu hog iyo ba yahay, la dagaalankiisa waay. Waxaana idin leeyahay midooba oo Ilaahay ha isku kin xiro. Waana idin salaamayaa. Waa anigoo ah Nadiifo Qaran. Barnaamijka share gareeya, like-ta, commentiga iyo suulka oo aad kor iigu taagto intaa iigu roonow, hanti kale kaama rabe. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meel kastoo aad joogtaan.